Xaflad loogu dabaaldegayo la dagaalanka kooxda khawaarijta guulaha laga gaaray ayaa lagu qabtay Ceelbaraf. Waxaa sidoo kale barbar socday mahadcelin iyo dhiirigelin loogu sameeyey saraakiishii iyo ciidamadii dadka deegaanka ee ka qayb galay dagaalkaasi. Waxaana ka soo qayb galay xafladaasi lagu qabtay Ceelbaraf mas-uuliyiin ka kala socota Biyo Cadde, Meer Taqwo, Caadley, Cali Fooldheere, Tardo, Jalalaqsi iyo Mahaday iyo deegaanada ku dhowdhow shacabka socda. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha Ceelbaraf oo marti loo ahaa, Cabdulaahi Xaaji Maxamed.
Ciwaanka xafladda waa taliya mahadsanid. Waxaan uga mahad celinaynaa annagoo ah maamulada dowladaha hoose ee Hirshabeelle doorkii muhiimka ahay oo uu ka qaatay dib u xoraynta deegaanada Hirshabeelle. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad. Ujeeddadu intaas waaye.
Waxaa isna xafladda ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe, Caadiid Cabdulle. Waxayna goobta ka hadlay guddoomiyaha Biyo Cadde, Cabdinagiir, iyo guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, Nuur Dheere, iyo guddoomiyaha degmada Mahadaay, Saalax Amawiish. Waxayna carabka ku adkeeyeen in loo midoobo la dagaalanka kooxda khawaarijta si looga guulaysto goobaha farakutiriska ah oo ay ku harsan yihiin oo ah galbeedka Hirshabeelle.
Baraarujin iyo mahadcelin iyo abaalcelin isugu jirta. Ma gudno abaalkiin oo taliyaha iyo gaar ahaan ciidamada xoogga guud ahaan iyo gaar ahaan ururka 12aad taliyahooda Cali Xuubey iyo saraakiishiisa, abaanduulihiisa, taliya gurunadiisa, dhammaan howlgalkii ay meeshaan ka sameeyeen.
Korneyl Cali waxaa waaye asigana waa u mahadcelinayna iyo intii saraakiileed oo la shaqaysay oo la socotay. Anigu wax badanaan ka aqaanaa korneylka, markii waxaa waaye 7 sano ka hor anagoo maamul ahayn inay Biyocaddo odayaashii ku soo dhaweeyaan ka mid ahay.
Naga caddahayoo aan joogno ii sheegeen Tarda meel la yidhaaho ayuu wuxuu ka soo dusay Biyocadde jidkii gurmadka iyo u ahaa dhaqdhaqaaqa dhan u ahaayo ii sheeg jaygan oo jidka Xalfoole la yidhaaho iyo webiga Iji inta ka dhexayso, kii ka yimaada Kismaayo iyo Baydhabo ka yimaada isku gooshayeen ayuu halbowlihii ka jaray.
Waxaan isugu nimiday oo shacbiga mataqaanaa Hirshabeelle markaynu nahay, khaasatan deegaanadan isu dhadhow labada dhinacba, waxa kulmiyo maanta isu keena waxay tahay halgankii muddada dheer lagu soo jiray oo khawaariijta lagula dagaalamayey, guulaha faraha badan leh oo uu ka soo hooyey mataqaanaa ay ka soo hooyeen dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha ururka 12aad, guutada afaraad, qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, taliya Cali Wuxuubey, oo inta badan dadkii munaasabadda ka soo qayb galay ay bogaadinayeen maadaama ururka 12aad oo ka howlgalo deegaanada dadkani kala duwan ay ka yimaadeen oo laga xoreeyay kooxda khawaarijta.
Anigana waxaan rabaa inta igala shaqaysay, inta iga hoosaysa iyo inta iga sarrayso, madaxweynuhu ugu sarreeyaba, aniguna inaan u mahad celiyo dhammaantiin. Dhammaantiin waxaan rabaa, waa la daalan yahay saaka ilaa hadda inta gurclaa la taagnay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaadna tusteen inaan hore u sii soconno haddii Alla idmo. Waxa waaye shaqadii aan wadna, dhiirigelinta aad noo samayseen waa sii wadi doonnaa haddii Alla idmo inta aan nool nahay dowladnimadan u shaqay.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.